Waa ay Soomaaliya.
Xasan Kaafi wuxuu yidhi buufi cayayaanka babi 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 nacala shida ku yaale.
Wallaahi Soomaali meel ay joogtaba dab waay, dab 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 dab. Yacni waxaas kaama yeelayiin, kaama yeelayiin in aad si xun ula dhaqato, ama Maraykan ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama Soomaali ha joogaan. Waddan walba oo ay 100 qof oo Soomaali ah ay joogto, ma laga yaabo qaab allaala qaabka ay rabaan dadkaasi inay ula dhaqmaan. Soomaali dhiigga ay qabto, wallaahi been maku sheegayo. Bal horta maqal yah, nin Soomaali ayaa la qaban rabaa. Gabadhan dhiiggeeda dhegeyso. Maxay leedahay? Car car car, luqadda Soomaalida la isticmaalaya. Wiilka hadda aad arkaysaan asaguna nin ka mid ah kuwan ayska oo dadka qaqabto ayaa agtiisa maraya mogta. Heesta Ilka Casaaba loo shitiba. Babi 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 cawayaanka waaba loo shitiba, waaba lagu daartay, yacni maxaa naga qaadi kartaan camal weeyaan. Warniyahow, kooxdii ICE ahayd waa yaabihiin, ayaga naftooda meel ay wax mariyaan ay yaqaan laayihiin. Gabadhan Soomaaliyeed ayadana sawirkeeda aad u jeedaan way ku dhageen dhab, gaariga ayay gelin laayihiin, halkii ayay taagan tahay. Soomaaliyey, gacan baan idin tahay horta. Weligiin meel allaale meesha aad joogtaan yaana linku gumaysanin, walaalkiin waxba ha lagu yeelin. Soomaalida horta waa isdhibaano, ayaga waa isdilaan, laakiin kalama kaftamaan. Marka meel kale laiskugu imaado lama kala kaftamo. Mar waliba waxaa la isku dayaa in macnaha aan yidhaahdee si walba la isu difaaco. Mid aysan maaha ayaa lagu leeyahay midda. Ya waraahi war waa yaaban yihiin dadkan, waa yaaban yihiin, meel ay wax si ay wax yeelaan iyo si ay wax u bilaabaan ayay garan laayihiin. Dadka waxaaba yaab kusii dhaliba nin dadka qaqabanayo, ninka ka waran babi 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 cawayaan kale oo yacni heesta Ilka Cas inta u daartay. War ninka fariidsanaa, war dadka fariidsanaa, war Soomaalidii waa la qaban laayahay, si allaala sii rabaan ayaynan ula dhaqmayin laamaha ICE-ka loo yaqaano. Marka hadda ICE-kii waxay bilaabeen horta oo Minnesota waxaa ka socday yacni tilaabo ay yacni tilaabo aad iyo aad u xun oo ay ayagu wadaan horta. Yacni cid weliba sidii u gelayaan markaad aragto, dadkaas waa dad yacniba iyo yacni waa gaalo caadi ah, xasidiin eh. Waxaad arki qof la hayo oo biingad gacmaha looga hayo, sidoo kaleetona jilibka lagu garaacayo. Xitaa waxaa la sheegay ciidamada dalkaasi ka howlgala Mareykanka, Minnesota meesha ka howlgalo, inaysan u dhalanin dalka America, inaysan u dhalanin oo meelo kale laga keenay, wadamo kale laga keenay. Waa dad manaxayaal ah, manaxariistayaal ah oo si allaala sidii ay rabaan qofka ka yeesho, si allaala sidii ay rabaan ayay qofka u dilaan. Marka wallaahi dee Soomaalidu laakiin waa dad yacni hadalkooda eeg. Marka ay dhaheen dee car taabo, car taabo keliya, waa laga kala istaagay, ya waa laga kala istaagay. Aad baa u mahadsantihiin.